Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo howlo shaqo u jooga gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa maanta qoys danyaro guddoonsiiyey deeq lacageed oo qoyska danyarta oo haysta shan carruura oo dhagoolayaal ah, isagoo bulshada reer Somaliland ee ku sugan daafaha dunida iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ee magaalada Burcana ugu baaqay wasiirku inay qoyskan danta yar soo caawiyaan. Waxaa xafladda ka soo qayb gabay madaxda heer gobol, heer degmo, isagoo barasaab ku-xigeenka koowaad ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco Masar Ubaxle isaguna dadweynaha kula dardaarmay inay qof kasta u gargaaraan. Marka uu qof muslin ah oo tabaalaysan loo gargaaro ayaa dadkana Ilaahay u gargaarayaa. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay inuu horumar ballaadhan tan iyo intay xukuumadda cusub ee madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay jirtay inuu horumar ballaadhan la gaadhay, isagoo arrimaha
Kii waayey oo aabbihii hooyba aan lahayn. Ta kasi dare waxa weeye waa qoys carruurtaa yaryar, carruur dhega qabta ma aha, dhegahooda waxba ka maqli maayaan, dhegolayaal weeyaan. Ina yar baa ka mid ah oo wax maqlaysa, shanta kalese wax maqli maayaan. Waa arrin runtii mucjize ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu eegayo oo fitno ah, imtixaan reer Burco iyo ciddii ka markhaati ah ee aragtay sida annagoo kale iyo nala weydiin doono yowmalqiyaamaha weeye haddaan waxba ka qaban kari weyno. Waxaa maanta mas-uuliyiintan aan wada soconnay gobolka, maamulka gobolka ee xaafadaanu nimi aanu soconnaa. Marka ugu horreysa Ilaahay inaynu kaashano, Ilahay barino subxana wa tacaala, ugu barino inuu Ilaahay caafimaad iyo caqligooda iyo waxaan jeeda maqalkooda Ilahay usoo celiyo. Isagaa dee Ilahay khayr mas-uul weeye, cid la baryo cid ugu khayrka badna waa Alleh subxaana wa tacaala. Marka Ilahay baridiisa horta horraysiinayna. Mar labaad waxaan ku xogsiinaynaa sidii aynu wax ugu qaban lahayn in ka wada tashano runtii guddoomiyaha.
Degan ee magaalada Burco waa qoyska sad u aragtaan carruurtaas wada dhegala oo runtii u baahan gurmad degdega. Runtii anagoo xogayihii gobolka fulinta Togdheer waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland guda iyo dibadba in aynu u naxariisano walaalaheen ama qoyska ka mid ah qoysaska dhegolayaasha. Waxaan halkan fariin uga diraynaa runtii oo goobtii aan joognaa madax iyo wasiir iyo marti sharaf kalaba in ummaddaa loo soo gurmado, iyagoo ka mid ah dadkan dhagolayaasha ee ku jira iskuulkan dhagolayaasha. Waxaan leenahay hadalkoo kooban inagu kusoo dhaweyn doonaa maamulka iyo wasiirkaba, ummaddaas hoosa loo eego, wixii dee dhaqaalo loo ururinayo iyo loo furi doono account ama site surface guddina loo saari doono kana mid yihiin.
Siciid Cali Ismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.